Maanta oo Axada waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ka dhacday doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, kaas oo ay ku tartameen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Maxamed Khadar Daahir. Loolanka doorasho waxaa ka tanaasulay Cali Xaamud Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ayaa ah labada shaqsi oo haatan ugu cadcad loolanka doorashada. Doorashadan oo muddo kooban socotay waxaa ku guuleystay oo Golaha Wakiilada codka ay siiyeen Xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon, kaas oo ay leelin doonaan wakiilada Somaliland. Haddaba waa kuma gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee maanta la doortay? Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1947-dii. Waxa uu dugsigii hoose ku dhamaystay isla magaaladaas, halka uu ka baxay dugsigii sare ee Dayax ee magaalada Ceerigaabo. Waxbarashada jaamacadda qeybta hore waxa uu ku qaatay jaamacaddii La Foolay, gaar ahaan kuliyadda barashada adeega bulshada. Isla jaamacadaas ayuu markii dambe macalin ka noqday. Sanadkii 1978-dii ayuu waxbarasho heerkii labaad ee jaamacadda u aaday dalka Britain. Waxa uu dhigtay jaamacadda Manchester. Faratoon ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa aasaaskii iyo nabadeyntii beelaha wadadega Somaliland. Sanadkii 1991-kii waxa uu noqday gudoomiyihii ugu horeeyay ee gobolka Sool ee Somaliland. Sanadkii 1993-dii ayuu madaxweynihii ugu horeeyay ee Somaliland kadib markii ay madax banaanideeda ku dhawaaqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabay Faratoon inuu noqdo wasiirkii caafimaadka iyo shaqada. Sanadkii 1997-dii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii Golaha Wakiilada ee Somaliland, isaga oo qeyb ka ahaa xubnihii qoray dastuurka. Xilligii Madaxweyne Daahir Rayaale uu ahaa madaxweynaha Somaliland, Faratoon waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta, taas oo markii dambe uu iska casilay. Sanadkii 2016-kii Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu Faratoon u magacaabay wasiirkii arrimaha gudaha. Markii la doortay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu isna Faratoon u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, isaga oo kamid ahaa golihii wasiirada ee ugu horeeyay ee xukuumaddaas sanadkii 2017-dii. Isla xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa mar labaad laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.